Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Miin oo 31, sanada 2026-ka. Qodobada dorashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xogo hoose oo la helay ayaa tilmaamaya in dowladda Israel ay ku cadaadinayso Etoobiya inay aqoonsato Somaliland. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka jira Geeska Afrika. Xilli dhinaca kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isaguna ka hadlay arrimaha la xiriira guud ahaanba taariikhda Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay. Weliba maalmo aada markaasi uga adka ayuu ka hadlay bishan May oo Somaliland ay markaasi wajahayso xaalado kala duwan. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi la xiriira kooxda Fano ayaa weerar xoogan ku qaaday goobo la filaya markaasi inay ka dhacaan doorashooyinka wadanka Etoobiya ee maalinta berri ah la filayo inay ka dhacaan wadankaasi Etoobiya. Qalalaasi xoogan ayaana ka taagan markaasi qeybo kamid ah dalkaasi Etoobiya, xilli loo diyaar garoobayo guud ahaanba doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Mareykankuna waxa uu dilay saddex qof oo uu sheegay markaasi in ay doon wateen, doontaasi oo looga shakiyey inay markaasi daroogo ku wadeen. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba caalamku war wuxuu ka qaylinayaa arrinka la xiriira in uu Mareykanku markaasi sidaasi sameeyo. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira dagaal culus ayaa ka socda koonfurta wadanka Lubnaan. Israel waxay qaratay markaasi in askar laga dilay, halka guud ahaanba dagaalku yahay mid aada usii cuslaanaya marba marka kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Etoobiya. Dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha wadankaasi Etoobiya iyo sidoo kale kuwa caalami ayaa qoraya in Israel ay wado dhaqaaqyo ay ku cadaadinayso wadamada gobolka oo Etoobiya ugu horeysa markaasi inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxaa sidoo kale Israel raadinaysaa markaasi, maadaama xarunta Midowga Afrika ay tahay magaalada Addis Ababa, inay hesho wadan kale oo Afrikaan ah oo guud ahaanba qadiyadda Somaliland ku qanca, islamarkaana aqoonsi siiya Somaliland. Haddaba wadankee noqon doona ayaa la wadanka markaasi ku qanci doona gebi ahaanba inuu qadiyadda Somaliland qaado, islamarkaana uu aqoonsi siiyo, iyadoo weli wadamada Afrikaanka ah lagu qancin layahay inay markaasi qadiyadda Somaliland ay markaasi aqbalaan, islamarkaana ay guud ahaanba aqoonsadaan, walow Midowga Afrika ay taalla markaasi warqad ay hore u qoreen markaasi 2005-tii guddi xaqiiqa raadis ah oo ay direen Midowga Afrika. Haddana Afrika cabsi kale ayaa haysa oo gebi ahaan markaasi waxay ka cabsi qabaan wadamadooda gudahooda markaasi in ay dhibaato kaga dhacdo. Mar waxaa laga weydiiyey mid kamid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in aanay suurtagal ahayn Etoobiya aqoonsato markaasi Somaliland, waxaana uu sabab uga dhigay markaasi in Etoobiya gudaheeda markaasi xaalado kala duwan ay ka jiraan oo ay iyadoo markaas u kala fadhido qowmiyado iyo qeybo kala gogo-an, taasoo aanan u saamaxayn markaasi Etoobiya inay aqoonsato Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, Etoobiya waxay hadda raadinaysaa markaasi xal ay u hesho inay biyaha markaasi ay gaadho badda, islamarkaana ay hesho markaasi marinbiyood muhiim ah oo Etoobiya muhiim u ah. Waxaana ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed uu marar kala duwan sheegay in amnigooda uu ku xidhan yahay guud ahaanba inay Etoobiya bad hesho. Waxa sababta uu isugu xidhana ay tahay in ay Etoobiya u baahan tahay markaasi xilligan dhaqaaqyo ganacsi oo dhinac walba leh, caburnaantan iyo markaasi guud ahaanba dadka la caburiyo oo hal il wax uga soo galaan oo dhaqaalo fara badan uu kaga baxo, la canshuuro, lacaga markaasi dheeraada la saaro, halkii shaygii markaasi uu kugu iman lahaa lacag yar uu kugu imaado markaasi laba jibaar, saddex jibaar markaasi uu kugu imaado gudaha waddankaasi Etoobiya. Waxay noqonaysaa arrin guud ahaanba xaaladda ku adkeynaysa dadka Etoobiya, iyadoo gebi ahaan caalamku hadda uu maraya markaasi heer markaa ay noloshu aad markaasi wax walba qofku uu heli karayo, fadhigiisa markaasi uu kusoo gaari karayo. Haddana Etoobiya wax walba aad ayay markaasi u adeeg yihiin, taasaa markaasi keenaysa, uu leeyahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, in gebi ahaanba aanan la gaadhin ama Etoobiya markaasi ay u baahan tahay xilligan inay hesho marin biyoodkaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira in gebi ahaanba ay muhiim u tahay markaasi dhammaadka bisha May Somaliland, waxaana uu ka sheekeeyey markaasi guud ahaan waxyaabihii xilligaasi dhacay ee aadka u waaweynaa waqtigii markaas ay dagaalamayeen dowladdii militariga ahayd ee markaasi Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in halganka markaasi ay soo galeen ee nafhurnimada ah ay markaasi muujiyeen.
Halgamayaashii SNM, islamarkaana ay gebi ahaanba rag fara badan ku dhinteen maalmihii 88-kii, 89-kii ilaa markaasi gaashameeyada laga soo gaadhayay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay markaasi magaalooyinka Burco, Berbera ilaa markaasi magaalada Hargeysa laga soo gaadhayay. Waxaana uu sheegay in halgankaasi marka ay ku suntan yihiin rag fara badan oo u shubay markaasi dhiigooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku duqeysay, xasuuq ba-anna markaasi ay kaga geysatay magaalooyinka Hargeysa ilaa iyo markaasi Burco iyo weliba miyiyada fogfog oo markaasi ay kaga daba tageen diyaaradihii wax duqeynayay ee wakhtigaasi ee Maxamed Siyaad Barre. Si kastoo xaalku uu noqdo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si faahfaahsan markaasi uga sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo sidoo kale hadda iyo sida markaas Somaliland loogu baahan yahay in halgankaasi dib loo xasuusiyo, taariikhahaasina markaasi si aada looga sheekeeyo. Balse inta badan markaasi waxaa hadda aada loogu mashquulsan yahay arrimaha la xiriira in gebi ahaanba Somaliland taariikhdaasi aadka u weyn ay dadka qaarkii markaasi ku doodaanba in aanay khuseynin. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa Madaxweyne Biixi oo ka mid ahaa markaasi raggii horboodayay xilligaasi halgankaasi adag iyo dagaalkaasi adag ee lala galay dowladdaasi macangaga ahayd ee markaasi Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba uu astaan markaasi weyn uu ka dhigayo raggaasi aadka u waaweynaa ee halgamayaasha ay markaasi ku leeday dagaalkaasi ama dagaaladaasi aadka u adag. Dhowr saacadood ayay qaarkood qaateen buu ka sheekeynaya markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dagaal aada u culus uu ka soconaya ilaa iyo hadda koonfurta Lubnaan. Waxaa halkaas ku fara saaray Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha markaasi ay Iiraan taageerto, iyo sidoo kale wararku ay sheegayaan xitaa ciidamada dalka Libnaan qaybo kamid ah ayaa ku jira. Israa'iil waxay qaratay markaasi in askar laga dilay oo ay kaga dhinteen dagaalkaasi. Dagaalkuna aad ayuu u adagyahay siday wararku sheegayaan. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in xaaladdu ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Koonfurta Lubnaan ayaa Israa'iil ay ku gashay markaasi lug oo ciidamo markaa ayaa u galay halkaasi si ay guud ahaanba ay u cadaadiyaan dowladda dalkaasi Lubnaan iyo kooxihii ay la dagaalamayeen ee Xisbullah. Maraykanku laftiisu markaa saddex qof ayuu saacadihii ugu dambeeyey dilay, isagoo sheegay in looga shakiyey markaasi inay daroogo ku wadeen doon, islamarkaana ay dhanka Maraykanka markaasi kusoo wadeen. Maraykanka baryahan wuxuu bilaabay in uu markaasi toogto cid walba oo isku dayda markaasi in ay gebi ahaanba markaasi ay arrimaha la xiriira daroogada ay ku mashquulsanaato ama markaasi ay wado, cid walba lagu hela in markaasi uu halkaa ku toogto ayuu bilaabay. Walow Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay si aada uga soo horjeedaan oo ay leeyihiin waxaa Maraykanku uu gebi ahaan markaasi ku qaatay sharciga gacmihiisa, isagoo markaasi dadka daroogada wada loogu talagalay in xabsiyo la geeyo oo la dilo oo markaasi gebi ahaanba halkaasi lagu hayo, balse waa uu dilayaa oo gebi ahaan markaasi dilkaasi kuma jirin berigii hore. Hadda Maraykanka dilkaas ayuu keenay iyo inuu markaasi xitaa shaki markaasi lagu dilo. Doonyahan cid wadata lama garanayo, balse waxa ay noqonayaan markaasi in looga shakiyey inay daroogo wadaan, halkaasna markaasi lagu duqeeyo. Maraykanku wuxuu ku doodaya in inta badan ragga daroogada safrinaya ama wata markaasi ay yihiin rag hubaysan oo aad markaasi weliba u tababaran qaarkood, oo xitaa markaasi dil geysan karaya haddii loo dhowaado, oo ugu talagalay inay markaasi wax dilaan, taas oo markaasi ka dhigaysa inay fududeeyaan oo gebi ahaanba ay duqeeyaanba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.